Deegaanka Masaajid Cali Guduud wuxuu ahaa deegaan aad u muhiima oo qabashadiisu ay muhiim u tahay howlaha halganka dib u xoreynta dalka. Qabashadiisu waxay ku suura gashay markii xoog badan la helay cadowga tabartiisa iyo taaktikadiisa iyo sida uu ugu jiro aagga. Ciidamada difaaca qaranka, difaaca deegaanka, amba ciidanka birmad qaran, amba sida loo yaqaano macaawisleyda oo iskaashanaya iyo ciidamada nidaamiga ah ee xoogga dalka ee Gorgor iyo Danab ayaa meeshaas shaqa ka qabtay. Waxaad la socotaa in toddobaadyo ka hor dagaal uu ka dhaca meesha. Dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal sahana oo ciidamada deegaanku ay ku bilaabeen si loo ogaado cadowga awooddiisa iyo wuxuu waxa meesha u yaallo iyo ukumaha. Kadibna waxaa ku bilaabatay markii bannaanka loo soo saaray duqayn. Duqayntaas kadibna waa jilceen, kadibna magaalada ayay hareereen ciidamada deegaanka. Kadibna waxaa u yimid oo ku soo biiray oo lagu soo xoojiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan unugyada ba ururada Gorgor, guutooyinka Gorgor iyo Danab. Sidaas ayaana meesha lagu qabtay. Anigu waxaan ka mid ahaa wafdi meesha gurmad ciidan u tegey iyo gurmad logistic. Waxaana lagu guulaystay intaan meesha la qaban in la nidaamiyo ciidamadii qaab deegaan lagu soo abaabulay oo markii hore si u kala daadsanaa, in la nidaamiyo, qaab maamul loo sameeyo, hag iyo barhagid iyo qalab iyo waxaasoo dhan loo dhammaystiro si ay dagaalku iskula socdo. Waxaa kaloo ku soo biiray dagaalka oo marka hore aan ku jirin ciidamadan Danab iyo Gorgor. Waxaa sidoo kale la helay xoogo badan. Waxaa caawiyey diyaaradahaas walaalaha dowladaha aan saaxiibka nahay. Waxaasoo dhan marka la isku daray, marka waxaa suurowday in deegaankaas la qabto. Deegaankaasna wuxuu ahaa deegaan aad ugu muhiim ah nimanka cadowga ah ee ugus, oo ay xoolaha ugu badan ka aruuri jireen oo dadkay zaka ka qaadi jireen, sida addooman ayay dadka lacag ka qaadi jireen, xoolaha ayay ka qaadi jireen. Dekada qalalan ee lagula kala wareega ayuu ahaa baabuurta rakaabka ah ee ka timaada waddanka ilaa waqooyi iyo baabuurta maxaan ku yidhahdaa u socota iyo baabuurta Itoobiya u socota iyo waxaasoo dhan. Deegaankaas oo ah deegaanka lagu canshuuro oo cududda ugu badan ee awoodda ugu badan ay tiir oo ilaa 1000 iyo ka badan ay meeshaas ku joogeen. Haddana way firxadeenoo firxadkoodii ayaa iyo habqankoodii ayaa tuulooyinka kale ayagoo kala firxanayo oon isku si nidaamsan u socon ayay maaragtaa sii marayaan. Ciidamada qaranka iyo ciidamada deegaanka iyo saraakiisha hogaaminaysana waa ka gudbeen dacadda masaajidka Cali Gaduud oo waxay usii gudbeen meelaha cadowga ku carar.
Waa tahay jenaraale, inta badan dadka waxay isweydiiyaan marka ciidamo aan ka tirsanayn dowlad iyo kuwa dowlad ah ay dagaal gelayaan in meeshaasi is-afgarawaa uu ka dhici karo, ama markii goobahaasi kale la qabto in nidaamkii uu goobta gacanta ka baxo. Sidee bay tahay marka qorshihiina Cali Guduud iyo kan dagaal ee aad ku jirtaan?
Kolley dowladda qorshe ayaa u yaalla. Waxaad la socotaa golaha wasiiradu bil ka hor waxay baasgareeyeen qorshaha deegaanada la xoreeyo lagu maamulayo. Waxaa la diyaariyey marka ciidamadu qabtaan halkaas in maamulkii degmada iyo ciidamadii loogu talagalay oo ciidanka deegaanka ee meesha xoreeyay qayb ka mida la nidaamiyo, deegaanka amnigiisa ay la wareegaan, dadkii ay qaxiyeen ay ku soo celiyaan, ay deegaan dadkii abaabulaan, ay ku haraan, difaacyo fiican ay samaystaan si aan cadowgu dib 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 ugu soo noqon. Howlahaasna ilaa hadda si habsamila ay u socdaan. Dhib ma lahan. Maanta jaaniskii ugu muhiimsanaa weeye oo dowladda Soomaaliya oo dagaalkii iclaamisay oo u diyaara, shacabkii oo kacay oo u diyaar ah, saaxiibadii oo dee ayaguna diyaar la ah kaalintooda caawinta. Intaani iskuma aadi jirin. Marka waxa ugu muhiimsan waaye haddii ciidamada dowladda keliya ay dagaalamayaan oo dadkii deegaanka aysan garab siinayn oo meeshay qabtaan aysan dadka la wareegayn, ciidankaasu inay meel qabtaan ay ku dhintaan macno ma samaynayso. Meesha xaali ciidanku ma joogi karaan Uma dhalan, deegaano kale bay xorey lahaayeen maanta. Marka laakiin ciidamada qaranku meeshay xoreeyaanba ciidamadii kala wareegi lahaa waa diyaarsan yihiin. Intaa kaliya maahana, ciidamadii ayagu abbaari lahaa ee meeshii ku ag oo ayagu cadowga marka hore ku dhifa lahaa ee meeshii ku adkaato ay ciidamadu xooggu ay ayagu maaragtaa jebiyaan, haddii ciidamada xoogga ay ku adkaatana diyaaraduhu jebiyaan. Sidaas weeye. Marka waxaan isleeyahay wax isdiidaya male. Annaga dad saraakiisheeda meesha timidna waxaan u nimid inaan howlahaasi dhicin, inaan isku dhexyaac dhicin, ciidamada deegaanka ee la abaabulay ee kumanaanka iyo gaadiidkooda iyo saraakiishooda in la nidaamiyo, la isku xiro, qaab dowladeed loo dhiso si ay ciidanka kale dowladda ula falgalaan ulana howlgalaan. Arrimahan meesha u joogno annagu hadda dadkii qoriga ridaya maaha. Qori rididiis askari baa loogu talagalay, sargaalna shaqaa loogu talagalay. Marka waa waxaan saraakiishayadu aan furimaha u joogno waa sidaas, inaan habqan dhicin, inaan isku yaac dhicin, in qolaba kaalin ay lahaato, ciidamada dowladdu oo nidaamsan oo Gorgor iyo Danab ay kaalin lahaadaan, ciidamada kale oo qaybaha oo qaybta 27aad oo kale guutooyinkoodu ay kaalin lahaadaan, macawisleyda caadiga ah oo dadka deegaanka ah is abaabulayeen, macawisleyda oo aan ciidanka ahayn ay kaalin lahaadaan, shacabku uu kaalin lahaado, siyaasiyiintu ay kaalin lahaadaan, odayaasha dhaqanku oo ay kaalin lahaadaan. Intaasoo kala duwanna inta la mideeyo ay natiijo fiican dhasho. Waxaan meesha u joogna waa intaa. Waxa weeye ilaa haddana waa lagu guulaysta.
Waa tahay. Gobolka Shabeellada Dhexe meel ka mid a ayaad qabsateen oo Mashaahidka Cali Guduud ah oo wakhti dheer qaadatay inaad qabsataan Jenaraal Tuuryare. Ma waxaad ku jirtaan inaad sii joogtaan mise inaad aadaan meelaha kale ee aad dagaalka ku tihiin?
Haddaba lama joogo masaajid Cali Guduud. Waxaa lagu wareejiyey dadkii deegaanka lagu wareejiyey, maamulkii lagu wareejiyey. Ciidamadu waa ka baxsan yihiin, waa dhaafsan yihiin, tuulooyinka kale ayay afka sii saarayaan ka xaggeeya. Dee meelo kala duwan ayayna ciidamadu ku dhaqaaqayaan. Masaajid Cali Guduud waa xaruntii ugu muhiimsaneyd bay ahayd, caasimadoodii ugu muhiimsaneed, oo haddii la yidhaahdo sida Jilib ay gobollada koonfureed u tahay, halkan Shabeellada Dhexe meesha ugu oga u ah oo dhaqaalaha ugu badan ay ka xaruuriyaan oo ay hadda ka handadaayeen oo odayaasha ay kusoo bandhigayeen oo ay dadka ku aruurinayeen ayay ahayd. Marka ma ahan magaalo caadiga ee Shabaab laga xoreeyey, ma ahan, waa Jilib oo la xoreeyey oo kale ayay gobollada dhexe ka tahay. Marka ciidamadu waa dhaafayaan aaga kala duwan oo qorshe ciidan iyo tactica ciidan lagu saleeyo ayayna ku dhaqaaqayaan. Waxaa hor socda ciidamadii difaaca deegaanka ee Birmad Qaran ayaa hor socda. Waxaa hor socda ciidamadii kale ee shacbiga ahaa ee macawisleyda ee hadda is abaabulaya, ayaguna dhinac socda. Waxaa dhinac socda siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii aa dhinac socda, aa daba socda say u dhiirigeliyaan, gabdhihii baa daba socda. Waxaan isleeyahay isbuucyada soo socda waxaa guulo waaweyn aan filanaynaa, ayadoon hadda aanan tafaasiil aanan gelayn, oo magaalooyin kaloo muhiima lagu qaban doono.
Jenaraale, inta aan ognahay waxaad soo noqotay taliyaha hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo xilal kale ood soo qabatay. Dowlad Soomaaliyeed ee la unkay burburkii kadib iyo dagaalada ururka Al-Shabaab ay kala hor yimaadeen, ma kula tahay fursadda hadda taagan ee ay dowladdu doonayso inay ku qabsato gobollada ama degmooyinka maqan ee ku jira gacanta Al-Shabaab inay ka faa'iidaysan karto, mise fursadihii hore kale ayay u dayici doontaa?
Waxaan isleeyahay si oo topically markaan ogola arrinkaa, maanta maalin ay ka diyaarsan tahay dowladdu iima muuqato, ay ka diyaarsaneed iima muuqato. Maxaa yeelay dowladdii baa waxay ku qanacday inaan dalka kan horumar laga samayn karin, mid dhaqaale iyo mid amni iyo mid maxaan ku idhaahdaa bulsho, haddaan argagixisada dalka laga xoreyn. Go'aankaas oo taariikhiga oo dhaxalgalka ah oo ay dowladdii ku dhawaaqday wuxuu saaciday amba hormuud u noqday in dadki kacaan, dadkii oo cadaadis iyo gumaysi ku hoos noolaa inay wehel helaan, dowladdoodii inay ajandahaas koowaad u helaan, xoreynta dalka inay wehel u helaan, ayna dadki kacaan. Marka waxaan isleeyahay shacabkii haddana bislaaday oo diyaar ah, saaxiibadii baa diyaara, siyaasiyiintu mararka qaar waxbaa ka khaldamaan. Laakiin waxaan isleeyahay ilaa hadda sida wax ku socdaan La jebi doonaa nimankan. Dee haddii la jebiyena, waxaan aaminsanahay in la hay doono meelaha lagu jebiyey oo aan laga soo bixi doonin. Dowladdu inay ka faa'iidaysato oo dowladnimadii nidaamkaas meelaha Shabaab laga bixiye la gaarsiiyana waa imtixaan dowladda hor yaalla. Kama hor dhacayo sistemka dowladda dadka ku jira oo siyaasiyiinta ah oo xukuumadda ah ayay arrinkaa u taallaa. Laakiin waxaan is leeyahay maanta fursadda la haysto iyo jawiga diyaarsan waa jawigii ugu munaasabsanaa oo gacanna in cadowga lagu xoreeyo, gacanna meelaha ay ka baxayaan dowladnimada lagu gaarsiiyo, oo ay ugu horeyso, waxaan ku idhaahdaa, waxbarashadii, caafimaadkii, booliiskii, maxkamadihii, si ay deegaan kastoo ayaga laga bixiyo oo u noqdo deegaan dowladaysan oo ismaamuli kara oo ka haysta gumaysigii nimanka, foodana aysan uga dhicin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ka mid ah saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanka Masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka dhowaan.